Cuqaasha waxgaradka dhalinyarada magaalada Caynaba ayaa sida fiinta uga qayliyey taliyaha cusub ee haatan loo soo magacaabay gobolka Saraar, Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayare, waxayna sheegeen inuu hore shaqaaqooyin iyo dhibaatooyin badan hore uga abuuray gobolka Saraar. Waxaynay baaq culus u direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale.
Waxaanu ka hadlaynaa gobolka Saraar, degmada Caynabo. Marka hore dowlad iyo shicibba waxaanu u sheegaynaa gobolku inuu nabad yahay. Waxaana soo gaadhayaa oo noo la leeyahay waxaa la soo celiyey nin la yidhaahdo Gamca Yare oo boliiska ah, oo halkan dhibaato hore nagu kala gaadhay, oo rag naga laayey, oo dhibaato badan noo geystay, oo aanan ka wada hadlin raggii uu laayey oo laba nina oo nagaga maqan ilaa iyo hadda kama hayno dawlad iyo shacab toonna. Annaga oo halkaa ka hadlayna waxaanu doonaynaa ninkaa inaan nala ku soo celin haddii nabadgelyo gobolka laga doonayo.
Nahay cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saraar, degmada Caynabo. Halkan waxaanu ka jeedinaynaa baaq baanu ka jeedinaynaa, fariin baanu u diraynaa dowladda, madaxweyne Maxamed Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu u sheegaynaa in meeshaa ay uu dhibaato ka sameeyey ninkaa la yidhahdo Gamca Yare ee lale waa laydiin soo bedelay, inuu dhibaato meeshaa ka sameeyey, uu ka geystay shacabka u geystay, oo shacabkii iyo dowladda uu iska hor keenay, oo dad uu laayay ay magaalada yaaliin oo aanay lafahooda qurmin oo aanaan weli laga heshiin. Sababtii looga bedelay gobolka, markii laga bedelayey, wixii looga bedelayey isma lagama heshiin oo waa khaladkii ayuu ka galay magaalada. Khaladkii uu ka galay iyadoo aan waxba laga bedelin, haddii imikana dib loogu soo celiyo, waxaa dhacaya dee amni darraa dhacaysa. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda, ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha, ka codsanaynaa wasiirada golaha baarlamaanka, ka codsanaynaa madaxweynaha, ka codsanaynaa ninkaa inaan naloo keenin.
Mudane madaxweyne, nabadgelyaanu haysanay ilaa iyo maalintii nalaka bedelay ninka la yidhaha Gacma Yare. Nabadgelyo ayaanu haysanay, gobolkayagu nabadgelyo noo noqday. Annaga iyo booliskayaga gacmahaanu is haysanay, annaga iyo shacabkayagu gacmahaanu is haysanay. Mudane madaxweyne, ninka la yidhahdo Gacma Yare wuxuu isku kaaya diray beelihii gobolka degay buu isku kaaya diray, wuxuu isku kaaya diray booliskii buu isku kaaya diray. Mudane madaxweyne, waxaanu doonaynaa in nala soo bedelin ninkaa oo nala ka gaadho. Maalintii waxaa noogu dambaysay qamri, maalintii baa noogu dambaysay kufsi, maalintii baa noogu dambaysay dil, maalintii baa noogu dambaysay.
Jaranka booliska waxaanu leenahay, horta ninkani gobolkan dad badan buu ku laayey, Caynaba dhowr qof buu ku dilay, Waridaad qaar buu ku laayey. Maanta iyo ilaa iyo maanta iyo maalintiina nabadgelyo ah gobolkaasi nalaga beddelay. Haddana waxaa la leeyahay isagii baa la soo celiyey. Dee haddii ay dawladdu nacday shacabka, macnaha iyadaa og.
Kaahinow, Habar Jeclo kursigeeda maanta adaa fadhiya, adaa madaxweynuhu kula tashadaa. Waayeel baad tahay, waayo arad baad tahay, waxgarad baad tahay. Kadaa gobolka Gacmo Yare waad ogtahay, Ilaahay ka yaabo ka daa. Wala waxaa leeyahay dee maxaa buu doonaya guddoomiyaha Maxamed Kaahin war Habar Jeclo raacdaa buu doonaya madaxweynaha. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin, ha fogeyn, adaa xukunka u haya, adaa mas-uuliyadda u haya, adaa Gacma Yare keenay, inaad yarow ka daa. Maamulka gobolka jooga, hadday Barasaab tahay, hadday Qushi tahay, hadday Maxamuud Ran tahay, nin walba waanu hambalyeena, waana la shaqeyna. Wax dhibaato jirta ma jirto, qof qof qarinayaana ma jirto, qof qof qadayaana ma jirto.
Nimaan Ilaahay ku xidhnaynoo salaad tukanaynin wuxuu sameeyo ee gobol ka sameeyo waxbaad ku leedahay dabagalow. Adigu midhkaa ogow, if iyo aakhirana Ilaahayna waa kugula xisaabtamayaa, biniaadanna waa kugula xisaabtamaya.
Waxaanu sida fiinta uga qaylinaynaa, waxaanu sida fiinta uga qaylinaynaa Gacma Yarna, sida fiinta uga qaylinaynaa. Gobolka wuxuu ka riday mashaqooyin badan, nabadgelyo xumo badan buu ka riday, kuwiina weli ma buskan. Maantana hadduu ku soo noqdo gacmihiisa ayuu ku sidaa inuu nabadgelyo xumo dhaliyo. Waxaa marag nooga tihiin oo taliyaha ciidanku marag nooga yahay, oo madaxweynuhu marag nooga yahay, oo wasiirka arrimaha guduhu marag nooga yahay, oo barasaabka gobolku marag nooga yahay, intii Gacma Yare gobolkaa laga bedelay inaan wax rabshahay ka dhicin, inaan wax rabshahay ka dhicin. Maantana marka uu yimaado isagaa gacmihiisa ku sida. Annagu dowladdayada waa jecel lahay, shacabkeedii baanu nahay, kuwii doortay baanu nahay, laakiin Gacma Yare waxa weeye wuxuu doonayaa inuu kala dilo dowladda iyo shicibkeeda, inuu kala dilo doonaya, booliiska iyo shicibka inuu kala dilo doonaya, dadka reeraha deegaanka degan inuu kala dilaabuu doonaya. Wuxuu isticmaalayaa waxyaabaha kiciya fidmooyinka, waxa kiciya buu isticmaalaya. Uma dhaqmayo sidii taliye boolis, u dhaqmi maayo. Intuu naga maqnaa waxaa la keenay laba taliye.
Oo waxaa la keenay barasaab. Ammaan ballaadhan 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 baan u soo jeedinaynaa. Waxay ku wadeen gobolka, way walaaleeyeen, booliiska iyo degaankay walaaleeyeen.
Qof ahaantiisa iyo shakhsi ahaantiisa waxaanu coddeer ku sheegaynaa, xukuumadda ugu sheegaynaa, ma aha haddaanu hadalnay inaanu mucaarad nahay ee wax jiraanu tabanaynaa. Waxa weeye, waa ogtihiin oo hal sano ka hor baa halkan dhiig ka dhaca. Dhiiggii shacbigaas waa ka bugsado, waxay ku bugsadeen Gacmayraa laydinka bedelay. Waxaanu leenahay hadda haddii la keeno, waxa weeye dowladdu iyadaa foodo u diyaara. Waxa weeye haddaanan dowladdu foodo u diyaar ahayn, qof 9 bilood ka hor halkan waxyeello ku geystay in dib loo soo magacaaba, waxaan u malaynaya waa u caqiiba daro. Kuwa aad u buunbuuninaya soo dhoweynaya waxay tusaale iyo tusmo nool u tahay in gobolka Saraar Gacmayar hore u kala qaybiyey. Tusaale ahaan, wasiirsaan loo hambaliyeyn baa loo hambaliyeynayay, waxaana u hambaliyeynaya cid gaara bay ahayd. Waxay ka dhigan tahay cid baa lagu cadaadinaya, annaga waxbana lagu xuuxin maayo.
Khadar Cabdiraxmaan Maxamed, Khadar Hilaac, wararka Real TV, Caynaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.